Asxaabta qaaliga, maanta waxaan inii wadnaa challenge ka duwan challengeyadii hore oo dhan. Challengegani waxaa weeye tuug iyo boolis. Halkan waxaa jooga dhalinyar aad u fara badan, waa 15 qof. Shan qofi waxay qaadanayaan kaadhka tuugga ah, 10na waxay qaadanayaan kaadhka booliska ama askar ayay ku matelayaan challengegaas. Waan eegaynaa challengega ugu dambaynta cidda guulaysata. Kusoo dhowaada YouTube channelka Dhaayaha Runta. Challengegani xiise gooniya ayuu leeyahay ilaa uu ka dhammaanaya isha ku haya. YouTube channelkana subscribe saara, like iyo share intaba asxaabta qaaliga noo saara inigoo mahadsan. Challengeguna oo inoo bilaabmi. Kaadhasha lagu kala ciyaarayo, tuugtu waxay qaadanayaan kaadhka casaanka ah. Tuugtu waxay qaadanayaan kaadhasha casaanka ah iyaga oo shan qofa. Askartuna waxay qaadanayaan kaadhasha buluugga ah. Turub caadiya lagu ciyaarayaa ama unna saad u taqaanid. Challengegu inoo bilaamayaa, let's go. Qof kastaba kaadhkiisa u qaatay, dhammaantiin foorarsada. Haddaba qof kastaba madaxiisa hoose geeyo oo ha foorarsado. Haddaba markay xaggaa taagan tahay, indhaha qof kastaba si daacada oo Ilaahay ku ogyahay iskugu qabto. Waxaa xaq u leh inay madaxa kor u qaadaan shanta tuug ee kaadhka casaanka ah haysta. Shanta tuug ee kaadhka casaanka ah haysta ha isdaawadaan, ha kala dhergaan, si fiican ha isku daawadaan. Haddii aad kala dheragteen, dadka ku dhex biira oo foorarsada. Dhammaantiin madaxa kor u qaada, ciyaartaasina way furan tahay.